Nin Gaalkacyo ku noolaa, Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo dilaal buu ahaa baa layidhi. Ninkaasu dilaal buu ahaan jiray, dhulkuu kala iibin jiray. Wuxuu ahaa nin dhulka ku habsada oo dadka kaga dhaarta oo dadka ugu dhaarta inay iyagu leeyihiin xaqdarro. Ninkaasu ganacsigiisu wuxuu ahaa dilaalka. Ninkaasu markii uu dhintay, dhowaan buu dhintay baa layidhi. Ninkaasu qabuuraha lagu aasay, mucjisaa lagu arkay qabrigiisa, mucjise rabaani ah. Waxaa arkay oo iska qiiqaysaa la qiiq saa uga duulayo inta alaga bannaanta, saasay u qiiqaysaa baa la yidhi. Hadda in muddo ah, dhowr dhowr bilooda. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulku waxaa la yidhi ka dilaal buu ahaa, uu ku habsan jiray, dadku kaga dhaaran jiray inuu isagu leeyahay, dadku ugu dhaaran jiray maxkamadaha intuu tago, intuu lacag ka qaato. Waa dulmi, dulmiguna waa kaas arag. Saas markuu dhintay qabrigiisi noocaasoo noqday baa layidhi. Qiiq bayo wax kale waa laga waa. War Ilaaha laga yaa, war Ilaaha laga boqo, war Ilaaha laga boqo. Dad badan baa ku dhaqma. Xataa anugu aan arkay gobolkan ka imi iyadoo lagu dhaqmayo waxaa. Subxaana Allah casa wajala. Bal sheergareeyo, isgaadhsiiya, kulli waa mucjise. Bal dadka gaadhsiiyana kuwa ay arkaan oo ku qudro qaataan. Soomaali kulle, Soomaali qalbigoodu waa adkaadayoo dhiiggana waa bannaystaan, xaqdarra ah, beentay bannaystaan, dulmigay bannaystaan oo way isdulmiyaan. Bal gaadhsiiya intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood ku anfacaaya oo Ilaahay ka baqaana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad maqlayseen ninkaas arrintu ka sheekeynayay, waana arrin inta badan mataqaana ay dhacdo. Dee ninkaas qabrigiisa yaa mataqaana waxaa ka kacaya qiiq yasa oo kacaya. Kolley aniga weli dhaaya ma saarin, muxuu ahaa, dhulka Soomaalida kuma arag, laakiin dhacdooyinkan meelo badan oo caalam ka mid way ku badan yihiin. Hadday noqoto mataqaanay waddamada Carabta aad baa lagu soo tabiya, kuwa badan ka mide way sheegaan. Hadda ninkan wuxuu sheegay ninkan in uu dhulka ay dadka leeyihiin inuu ku qabsan jiray, inuu ku dhaaran jiray, inuu isaga mataqaana inuu leeyahay. Boqolaal baa samaysana dhulkana. Waxaana lagu sheegay axaadiis in haddii taaka ka mida dhulka aada xaqdarra ku qaadato ood xoog ku qaadato, in maalinta qiyaamaha ah toddobada dhul intii lasoo jaro in qoorta lagu gelinayo. Haddii caradan oo haddii laba badel keliya saa kor lagaa saara iska qaadi karin, toddobada dhul intay isku jiraan waad garanaysaan, lakabyada dhulka toddobada intay isku jiraan, yah, hal lakab keliya yaa matala yaa waxayn karin, iska daa baaki inta kale intay isku jiraan ood aragtay, yaa intii lasoo jaro yaa kurka lagu gelin oo lagu dhihi waa kane qaado. Ka waran bal ninka marka dhul dhan oo dad leeyihiin xoog kaga qaadanaya, intaasoo dhan qoorta loo gelin. Hadda Ciro oo kale, dad masaakiinah guryihii degnaayeen oo iyaga ay lahaayeen yaa wuxuu yidhi, war maadaama aniga aan nimankii koofay jirta aan isku dhiibay, waxaan ka cabsan dhulkan in laigu soo gabada ee dadkan aan dariska ahaan jirnay iga barakiciya. Waa dad ay deris muddo ahaayeen, weliba iyagoo degan asaga uu la soo degay. Cagaf baa la qaaday habeennimo iyagoo jiifaa dabada geliy, meesha o dhan baa la banay. Ma guriba ma wix ay lahaayeen, wax alla iyo wix waa la burburi.
Marka ka warran qofkaas, marka dulmiga intaa la eg qofka uu sameynayo dulmiga, Allah subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Waan iska xarimay dulmi aniga, idinkana dhexdiina xaaraan buu ka yahay, ha isdulminina. Inii xaramtu dulma calaa nafsi." Marka arrinta iyada ahayd waxaa arkaysaa dad marka habeen iyo maalinba ku jiro samaynaya jecel dulmiga. Dad bay ugu baxdaa inuu qof dulmiyo ma ogi aan joogi karin, ama boos ha ka xoogo ama si kale ha u dhaco, inuu wax dhaco, wax dhibaateeyo, wax qarbado, wax uun ma ogi ogama baxdaba nabadgelye iyo waxaa maba qabanaysaba. Ya waa dhibaato xoogan. Hadda ninka aad arkayseen qabrigiisa uumiga aragtay ka kacay, qiiqa aragtay ka baxay gudaha qabriga, maxaad u malayn kartaa marka qabri gudihiisa muxuu ku dareemi karaa? Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa wuxuu uu soo aasay gabar walaashii ah. Markuu soo duugay oo laga soo tegay kadib, wuxuu soo xasuustay jijin dahab oo aada qaali u ahayd in uu qabriga kusoo iloobay. Dib buu noqday qabrigu, dib u faqay. Eelkii marka uu u dhow yahay buu arkay qiiq iyo waxaan qabsaday olol iyo wax la yaaba. Gabadhii wuxuu arkay doorsoontay oo markiiba olol leefay, soo cararay. Wuxuu u imaaday mataqaanaa hooyadii, wuxuu yidhi: "Hooy, bal gabadhan xaalkeeda bal iiga warram, maxaa jira?" "Maya, ilaa ilaa heblo xaalkeeda wax iiga sheeg." Maamadu way la meermeereysatay, waxay tiri: "Maxaa jira? Ma jirta." Wuxuu yidhi: "Bal arrinta gabadhan iiga warram." Waxay tiri: "Heblo way fiicneed, laakiin salaada way ku xumeyd. Salaada haddii la adimo, haddii la tukanayo, dan iyo muraadka ma gelisa, maba xaggiisa ma aadisaba. Laakiin gabar fiican, dariska jecel yihiin oo wixii bay ahayd. Laakiin ha haatee dhibaatada laga haystay waxaa weeye salaad cag ma dhigayso, tukan maysaba." Qabriga lagaga jaray marka oo lagu cadaabay. Dad badan baa marka qabri lagu cadaabay. Marka Nabi sal ly slam wuxuu noo sheegay in mar kasta salaadaha tukanayno inaan Allah subxana wa tacaala ka magan galno cadaab alqabri. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa wamamaat wa min shari fitnati almasiix dajaal. Inaan markasta Allah subxana wa tacala ka magan galno. Waxaas o dhan waa shar, sharkii mataqaanaaye cadaab qabriga, sharka jahanamada, sharka in nolosha lagu fidneeyo oo marna ama cuduro lagu asiibo ama lagu asiibo mataqaanaaye faqri ama waxyaala fara badan ya ama muxuu ahaa Masiix Dajaal aada la kulanto u ku fidneeyo. Waxaasoo dhan waa fidmooyin wey. Allah subxana wa tacala ka magangeli jiray nabi sal slam. Marka hadda sheekadan ninkan hadda uu ka sheekeynayo, ninka aan ku arkay ma qariibsanin markaan arkay aniga, waayo wuxuu qariibsan waaye wax dhici kara wey, wax soo dhacay wey, wax dhici doono wey. Keliya wax un loo ifiyey oo caalamka lagu soo bandhigay, laakiin caalamul ghaib inuu ku marayo qofkaas dulmiga geystay, dee cid kasta mataqaanaya oo diin taqaano way og tahay.